Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ka mid a shirkii u dhexeeyey madaxne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo fashil ku soo dhammaaday kadib markii Siciid Deni Axmed Madoobe ay shuruudo adag la yimaadeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka goos adeegaya in madaxne Farmaajo uu awood ka baxsan midda musharaxiinta uu la tago shirka weyn ee doorashada. Madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo dhinac ah ayaa diidan damaca labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Dood adag oo maanta hareeyey shirka Afisiyooni ayaan xogo idinkaga hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxne Farmaajo uga digay in uu fashil u horseedo shirka Afisiyooni, isagoona weerar afka ah ku qaaday dowladda madaxne Farmaajo. Ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish oo ku dagaalamay gobolka Bari, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan idin hayaa. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan Kenya oo qaaday tallaabo adag oo ay kaga argudanayso go'aankii ka soo baxay dowladda UK. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna caawa. Waa habeen Axad ah, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad Abriil 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ah hakad la geliyey, sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen. Kulankii maanta oo ahaa maalinkii labaad ee shirka ayaa soo dhammaaday ayadoo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayo ee ku aadan ajandaha shirka. Madaxda ayaa la sheegay in beri ay soo samayn doonaan la tashiyo dhexdooda ah, ayada oo kulanka dib loo bilaabi doono maalinta Talaadada. Hase yeeshee waxaa suurtagal ah in hakadka uu ka sii dheeraado hal maalin. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu soo daro, taasi oo keentay ismariwaa iyo in shirka lagu kala tago. Waxaa qodobadaasi ka mid ah yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka, weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday dibadbaxyaal iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka. Madaxweyne Farmaajo ayaa mowqifkiisa waxaa ku raacay saddexda maamul goboleed ee taageersan ee kala ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, halka Cumar Filish uu isagana halkaasi ka hadlin. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in si gaara ay uga diideen Siciid Deni Axmed Madoobe inay ka hadlaan waxa quseeya arrimaha Muqdisho, sida weerarkii 19-kii Febraayo, ayaga oo ku dooday inaysan matalin Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd inay kala dhexgeli lahayd dhinacyada. Ma cadda sida xaaladdu ay ku dambayn doonto, hase yeeshee dad xogogaal ah ayaa sheegay inaysan muuqan rajo ayna arrintan ugu dambeyn ku dhammaan doonto faragelinta tooska ah ee beesha caalamka. Dhinaca kale, ilu ku dhow madaxda ayaa noo sheegay in shirkii shalay uu ahaa mid adag oo doodo qayaxan la isku dhaafsaday, iyadoo aan wax tanaasul ah iyo horumar ah lagu gaarin marka laga reebo in runta la isugu sheegay oo qof walba miisaankiisa la tusay. Doodaha ugu adag waxaa wajahayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalabyo iyo eedeemo culus uga yimaadeen madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo ku saabsan habdhaqankiisa siyaasadeed, damiciisa kursiga iyo sida loo aamini karo. Mararka qaar madaxweyne Farmaajo wuxuu difaac ka helayey madaxweynayaasha taageersan sida Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe, laakiin qodobada ugu weyn ee la isku hayay waxay ahaayeen shuruudihii ay Puntland iyo Jubbaland horay ugu xireen ka qaybgalka shirka wadatashiga. Ma jirin wax horumar ah oo laga gaaray shirkii shalay oo saacado dheer qaatay marka laga reebo in si cad loo dooday, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda madaxdan ay isugu yimaadaan shir weyne doorasho. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warkeenna. Daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad laag saarto muuqaalka, aad nala wadaagta asxaabtaada si ay u daawadaan. Markanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka tirsan Madasha Badbaado Qaran, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digay inuu fashil u horseedo shirka Afisiyooni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyntii sheegay in xilligan madaxweynaha Soomaaliya uu haysto fursad uu ku xalin karo khilaafka doorashada oo kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diidan hanaanka doorasho ee gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey haddii uu maanta rabo madaxweyne Farmaajo inuu heshiis la gaaro madaxda dowlad goboleedyada ee diidan si doorasho loo aado, uu haysto fursad uu kula heshiin karo inta aysan wax walba gacmaha ka sii bixin. Waxaan leeyahay Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay eeyaysan dhaafin teendhada Afisyooni. Beri Kambala, Jabuuti iyo Addis Ababa ha ka jirin.
Oo meel kale ha ka jirin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in xalka maanta taagan teendhada Afisyooni oo ay ku wada shirsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo laga doono meel ka baxsan dalka, sida uu sheegay. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli teendhada Afisyooni uu uga socdo shir madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada ka socda teendhada Afisyooni ayaa hordhac u ah shirka guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo haddii la isku fahmo shirarkan suurtagelinaya in heshiis laga gaaro doorashada dalka. Deegaanka Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari waxaa maalintii labaad ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada BSF ta Puntland iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmadow. Dagaalka ayaa waxaa qaaday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF ta Puntland, kuwaasi oo howlgalo ka wada dhanka buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa shalay ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii ay heleen xogta kooxda Daacish ee ku sugnaa deegaanka Timirshe. Dagaalkii shalay ayaa ahaa mid xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dagaalkii maanta ayaana ka duwaneen kii shalay ka dhacay gobolka Bari. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Welina ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada Puntland oo ka baxay magaalada Boosaaso ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada dhaca dhulka buuraleyda ee Bari. Puntland ayaa si rasmi ah u ogolaatay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiso rag ku xugman burcadbadeednimo oo ku xidhan xabsiga weyn ee Garoowe. 23-kii Nofembar 2020-kii, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo Garoowe yimid ayaa ka dalbaday Puntland in la sii daayo xugmanayaashan oo ka soo jeeda Galmudug, balse Puntland way diiday codsigooda, inkastoo ay ogolaatay in Muqdisho loo wareejiyo haddii dowladda federaalka ay aqbasho. Puntland waxay markaasi sheegtay in aysan awood u lahayn sii deynta raggan oo iyagoo xugman lagu wareejiyey kadib heshiis 21-kii Abril 2011-kii dhexmaray Puntland iyo jasiiradda Seychelles, kaasi oo dhigayay in maxaabiistu ay xukunkooda ku dhammaystaan xabsiyada Puntland. 2-dii bishan Abril 2021-ka mar kale waxaa Garoowe yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo mas-uuliyiinta Puntland u sheegay in dowladda federaalka ay aqbashay in ay la wareegto maxaabiistan, waxaana Puntland sidaasi ay ku ogolaatay in xukmanayaasha loo wareejiyo Muqdisho. Inta badan kooxaha burcadbadeeda biyaha Soomaaliya ayaa sii yaraanaya, balse waxaa jirta cabsi laga qabo inay soo laba kacleeyaan, waxaana xusid mudan in hadda khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadashay fariimaha lidiga ku ah wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee dadka qaarkood bulshada ay la wadaagaan. War qoraal ah oo wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi soo saaray ayuu ku sheegay inaan loo baahnayn in bulshada lagu qalqalgeliyo fariimo aan sax ahayn, maadaama loo baahan yahay in meel looga soo wada jeedsado ka hortaga xanuunka COVID-19. Wasiirka oo sidoo kale sheegay inay mashiinka laga dhaliyo oksijiinka geynayaan magaalada Boorama ayaa qoraalkiisa oo dhammaystiran wuxuu u qornaa sidan: Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxay dadaal adag oo joogto ah ugu jirtaa horumarinta degdega ah ee caafimaadka dalka, waxaana bulshada Somaliland u sheegayaa in dhowaan wasaaradda horumarinta caafimaadka geynayso mashiinka oksijiinka dhaliya magaalada Boorama. Hadda waxaa dhammaad ku dhow goobta la dhigi lahaa ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ee gobolka Togdheer. Horey oksijiinka waxaan u geynay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo oo dhammaantooda aan horay u lahayn. Waxaa kale oo noo qorsheysan in Laascaanoodna aan mustaqbalka dhow geyno, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Daawade, waxaan ku xasuusinayaa inaad like sarto muuqaalka, aadna la wadaagta asxaabtaada. Markana dowladda Kenya ayaa durba qaaday tallaabo ka dhan ah go'aankii ay dowladda UK ugu dartay liiska cas ee dalalka uu sida weyn u saameeyey ee aan u safri karin dalkaasi laga bilaabo 9-ka bishan Maarso. Kenya oo daba socota go'aanka UK ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta sidata dhalashada Ingiriiska iyo rakaabka soo mara dalkaasi ee imaanaya Kenya ay karantiili doonto muddo ku siman 14 maalmood. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa dhigaya in muwaadiniinta UK iyo dadka ku soo dhex safra ay iyaga isku qabi doonaan qarashka hoteelka iyo goobaha lagu karantiilayo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in go'aankan cusub uusan qabanaynin dadka Kenyaanka ah Iyo kuwa haysta deganaanshaha dalkeeda ee kasoo safraya UK, taasi oo ka dhigan inuu yahay go'aan lagaga aargudanayo go'aanka UK. Dowladda Kenya ayaa si weyn uga carootay in dowladda UK ku darto liiska cas ee xayiraadda socdaalka, kaasi oo ay ku jiraan dalal badan oo la soo warinayo inuu sare u kacay cudurka coronavirus. Go'aanka UK ee dhanka socdaalka ayaa waxa uu dhaqangelayaa 9-ka bishan Abriil oo ku beegan maalinta Jimcaha, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxaysa duulimaadka in ka badan 500 qof oo toddobaad kasta ka dhoofi jiray Kenya iyagoo kusii jeeda dalka Britain ama UK. Waanageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Daawade, subscribe saar channelka si aad ula socoto wararkan halkan kusoo gudbino. Intaa ku kulmayno warkan kiisa xiga, nabadgelyo.